Saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya waxay soo dhaweynayaan in hoggaanka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah ay magaalada Dhuusamareeb soo gaareen 15-kii bishan Agoosto si ay u bilaabaan kulankooda xiga sida qorshaysneyd. Waxay sidoo kale soo dhaweynayaan bilowga hawsha guddiga farsamo ee wadajirka ee loo xilsaaray diyaarinta xulashooyinka hannaan doorasho oo la isugu tanaasulay si la isugu afgarto, madaxduna uga baaraan degaan. Saaxiibadu waxay si xoogan ugu dhiirigelinayaan madaxda dowladaha xubnaha ka ah federaalka ee aan weli tegin kulanka inay si toos ah ula xiriiraan dhigooda hadda jooga magaalada Dhuusamareeb si loo xalliyo wixii farsamo ah oo taagan, si dhammaantood ay uga wada qayb qaataan. Saaxiibadu waxay ku nuuxnuuxsanayaan inay muhiim tahay in dhammaan madaxdu ay ka qayb qaataan shir madaxeedkan si loo wada geedi socodka dhisidda is-afgarad wadar ogol ah, loona soo saaro heshiis ballaaran oo lagu gaaro hanaanka doorashooyinka federaalka 2020-2021 oo qanciya dhammaan saamileyda Soomaaliyeed. Waxay dhammaan madaxda xusuusinayaan muhiimadda ay leedahay ilaalinta horumarka laga gaaray dowlad dhisidda Soomaaliya iyo soo bixidda ballamadii horey loo galay. Iyadoo tan la eegayo, saaxiibadu waxay mar kale adkeynayaan inay isku day kasta oo ku kaco mid kaliya ama qaar yar oo ka mid ah saamileyda oo si qasab ah loogu mariyo qaabab doorasho uusan yeelin doonin sharciyad, islamarkaana laga hirgelin karin iyadoo aan taageerada lagama maarmaanka ah laga helin dhammaan saamileyda kale. Saaxiibadu waxay si dhow ula socdaan waxyaabaha kale ee kasoo kordha kulanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna dabagal ku sameynayaan tallaabooyinka lagu heshiiyo, waxayna diyaar la yihiin inay bixiyaan hadba taageerada ay ka codsadaan dhammaan ka qaybgalayaasha si loo fududeeyo hirgelinta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed wadajir ah oo kasoo baxay beesha caalamka. Jawaas Maxamed, Horn Cable TV, Muqdisho.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalnaa, isku sina waan u labisanaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin. Oo waa bilaashe, bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.